Muuse Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mida mudanayaasha la doortay ee golaha deegaanka ee Hargeysa una sharaxnaa jagada maayir ku-xigeenka Hargeysa ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay ka tanaasuleen oo ay u tanaasuleen Khadar Axmed Cumar oo u sharaxan jagadaasi maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo isna u sharaxan jagada maayirka Hargeysa.
Ummadda u sheegayaa inay maanta hankii aan lahaa ee aan in badan ku socday inaan maruun halkaa fulinta fuulo, in maanta ay ku soo ururtay inaan ka tanaasulo oo aan u tanaasulo meeyarka Ilaahay uu calaamadiyey inuu maanta maayarka inoo noqdo iyo maayar ku-xigeenka Khadar. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaanu runtii annagu taageersanahay, maxaan ku idhahdaye, xisbiga Waddani xildhibaanadoodu iyo, maxaan ku idhahdaye, UCID maayarkayga cusub. Mar kasta baanu taageersanay, iminkana aanu taageersanahay maayarka cusub. Waxaan leeyahay, maayar, waanu ku taageersanahay, waanu ku garab taagannahay mar hore iyo iminkaba. Waxaan kaloonu taageersannahay walaalkay Khadar oo maayar ku-xigeena, adigana waanu ku taageersanay, waanu kusoo dhaweynayna. Waxaan kaloon mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Rajada, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo hogaanka xisbiga. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa tanaasulkii uu sameeyey maayarkii hore dhammaan, maxaan ku dhahdaye, golaha deegaanka ee Hargeysa. Waanu kaaga mahad celina, waana mahadsan tahay.
Dhinacooda musharaxiinta loo tanaasulay ayaa iyaguna u mahad celiyey mudanayaasha tanaasulay.
Walaalahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ead noo garab istaagteen, hankiinnii iyo himiladiinniiba aad uga tanaasusheen. Waxaan idinka rajaynaynaa biidnillahi kariim inaad hadhow toole garab iyo gaashaanba noo ahaataan, oynu wada shaqayno, oynu walaal ahaano, oynu isgarab taagnaano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynihiina soo doortay ee ballanqaadka aanu u samaynay. Waxaanu mar labaad idiin ballan qaadaynaa inaanu annagoo tiima oo dhammaantayo 17-kayguba isgarab taagan inaanu idiin shaqayn doono.
Walaaladay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan, qofku inuu han yeesho oo wax doono waa sax. Marka labada mudane inay han lahaayeen, wax doonayeen, way ku mahadsan yihiin. Ismaaciil inuu mudanuhu hankii uga tanaasulo aniga aawaday waan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marka horena isku xis baan ka soo baxnay, marka dambena waa uun hankunbaa ragga kala leexinaya. Imikana hankiisiibuu ka tanaasulo, hankaa uu ka tanaasulay baa haddana isku soo celinaya ragga. Marka horena meele lama kala tegin. Marka aad baan xildhibaankayga ugu mahadnaqayaa, mudanahayga. Walaalkii Cabdiraxmaan Fidaar isagana sidoo kale waan u mahadnaqayaa. Isagu waa nala joogay, laakiin xoogaa sawiradu malaha ka maqmanaa dhowr show, dadkii baa si kale u turjuntay. Marka kulankan wuxuu u joogaa uun inuu tiimka ka mid ahaa, runtiina garab taagnaa, wax nala doonayey. Isaguna han waa lahaa. Gudahan deegaanku waxay mucjiso ku maaragtay noqon doontaa rag badanoo han lahaabaa aniga awoodii hankoodii maaragtay ugan tanaasulay. Meeshana han la isaga tanaasulaya ma jira, waa la wada shaqaynayaa weeye. Ceebtana waa la wada leeyahay, guushana waa la wada leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waa wada shaqaynaynaa walaalayaal, waynu wada guuleysanaynaa walaalayaal insha Allah. Insha Allahna waxaan noqon doonaa qaar magac kaga taga, qaar taariikhdu xusto oo taallo ku yeesha Hargeysa dhexdeeda. Intaana wuxuunbaa inoo hayso uun inagoo shaqayna had iyo habeen, daacadnimo ku shaqayna, ammaanada u ilaalina dadka masaakiintaa. Hadday cidi gaajoonayso, inagu gaajoonna intay iyagu gaajoon lahaayeen. Waana insha Allahu tacaala rajadii shacabka ina dul taala. Nin rajada shacabka dul taalana, nin baa igu yidhi, maalmahan ma qosashid markaad TVda ka hadlaysido. Waxaan ku idhi, qosolkiiba uu dhammaado, dee hawshana sugaysaa anogay baan ku idhi culeyskeeda meeshan ammaanada iyo waxaana laga filayaa iyo xaalku siduu yahay iyo markaad arrimahaas o dhan eegto, waa arrimihii laga ducaysan jiray weeye. Marka insha Allahu tacala waa sii ducaysanaynaa, sharcigana waa sugaynaa. Waa sharci waxaa ah marka mudanayaasha golaha deegaanku ay fadhiistaan, fadhigooda ugu horeeya ay doortaan guddoomiyihi ku-xigeenkooda, guddoomiyaha golaha deegaanka la dhahdaa iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Markaasay sharci noqonaysaa. Intaa ka horeysa oo aan ka cudur daarana haddii title aan sii sheegano, oo ay sharci maaha in title lasii sheegtaa. Hadda maayir baa magaalada jooga, maayir ku-xigeen baa jooga, sharciya. Xil wareejin bay samayn doonaan. Maalinta xilka wareejiyaan bay noqonayaan maayaradii hore noqonayaan. Annaguna markaasaanu titlada cusub Qaadanayna. Marka mudanayaashu mar kastay hadlayaan waa inay ilaaliyaan, waa inaynu sharciga aad u ilaalinaa, taytalada saxda ah waa inaynu isticmaalnaa. Imaka waxaanu nahay mudanayaal la doortay baynu nahay. Marka layna dhaariyana mudanayaal golo deegaan baynu nahay. Marka dambe ka fadhigu dhaceynu doorano guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkeenana, gudoomiye ku-xigeenkeena oo duqii noqonaya, gudoomiye ku-xigeenka oo duqii ku-xigeenkii noqonaya.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.